Professor Xasan Sheekh Maxamuud, marwooyinka iyo mudanayaasha sharafta leh, sida qiimaha leh ee casimaadeenna u aqbaleen. Hadday meediyaha dowladda 2017 media ku shaqaysata, annagana meediyan ku shaqaysanay. Casimaadda aad naga aqbasheen aad iyo aad ayaa ugu mahadsantiin. Waxaa jooga Goobjoog, waxaa jooga Universal TV, waxaa jooga Kalsan, waxaa jooga Somali Cable. From the beginning maalinka imaadeen ilaa hadda lama kala maqno website iyo haday noqoto medio. Gabadheena caanka maxaa la dhahaa, Faisa Amiir, maasha Allah tabaaraka Allah. Wariyaasha waa la wada dhan yahay, soo dhawaado. Abwaaniinta heesaha aad la dhici doontaan waxaa caawa isku soo dabaruday oo isku xilqaamay abwaanadeena weyn Koronta Aadan. Fanaaniinta waa badan yihiin, Maryam Mursal noo joogto, Gaadaxa noo joogo, musishiinkeena iyo fanaankeena Faysal. Waxaa kaloo joogta Foosiya Fanka, Koronta kama maqno. Ilaahay kuuma darnaaday, safka waa badan yahay. Musishinka weyn ee labada fanaan ee caanka iska dhalay, Maxamed Daraami Cd, aad iyo aad ayaan leeyahay. Way la soo shaqeeyeen, way ii soo jeedeen, wax badan ayay soo dhaweyntiina ka qaateen. Inaa xasuusataan hadduu Ilaahay yidhaah kambeynka markaad soo noqotaan ilbaabadaha loo fura leeyahay.
Soo dhaweyntan ballaaran ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda UK oo ka dhacday magaalada London ayaa waxaa kasoo qayb galay dad aada u fara badan oo isugu jira siyaasiyiin, waxgarad, fanaaniin, kuwaas ka kala yimid gobolada dalka Ingiriiska. Munaasabadan waxaa lagu soo bandhigay heeso wadani ah iyo kuwo loogu talagalay xisbiga uu ka tirsan yahay Xildhibaan Xasan. Madasha ugu dambeyntii waxaa ka hadlay madaxweynihii hore Mudane Xasan Sheekh oo sharaxaad ka baxshay imaanshihiisa iyo xisbigiisa fariinta uu ka wado xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka.
Waxaa intaas ka sokaysa fariinta aan idiin keenay anigu ee aan wakiilka uga ahay aasaasayaasha iyo taageerayaasha iyo xubnaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka waxay tahay: Soomaaliya haddii dhib ka dhacay, annagaa samaynay Soomaalida ah. Hadday Soomaaliya dhibka ka baxaysana, annaga Soomaalida ah besaa ka saari karna.
Ugu dambeyntii madaxweynaha ayaa waxa uu ugu mahad celiyey jaaliyadda UK qabaqaabadii quruxda badneed ay u sameeyeen.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Muuqaalkan aad daawanaysaan quruxda badan leh waxaa inoo farsamaysay Faiza Amiir, Camera Woman Production.